Iyagu waxay doonaan hayso haystaan, ama dowlad federaal hayso haystaan, ama mid ka weyn hayso haystaan. Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida badheerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray oo si isdaba jooga maalmahan iyo hadallo quramaha iyo weliba tallaabooyin iyo ficillo isdaba jooga oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiyo ka soo baxbaxayay maalmahan oo ku lidiya Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu waxay doonaan hayso haystaan, ama dowlad federaal hayso haystaan, ama mid ka weyn hayso haystaan, laakiin innagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. 32kii sannadood u dambeeyeyna waynu hayn, waana dee xaqiiqo jirta oo iyaga iyo adduunkaba ogyahay. Hadalladaas kolley way fad iyo ficiladaasiba way badnaayeen. Waxaa ka mid a warbixinada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, oo aad dhinac aada mooddo inuu inaga ictiraafayo, dhinacana uu dagaal iyo inagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiya. Waxaa ka mid a marka uu qaraaradaa geynayo, waxaad mooddaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah. Marka dhinaca waxtar baabuu inooga geystaa oo wuxuu inoo haystaa meel kale oo Soomaali cadow ku ah. Dhinacna wax bias ahoo dhexdhexaad ahaynoo eex ahoo runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa. Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida badheerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, uu dagaalka ilaa bilowgii uu ku jiray, si badheedha buu ugu jiray. Cunsur carabka lagama dhowro baa Soomaalidu odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sogeyn buu taageero deg degahoo wax ka siday u dambeyn doontaan la garanayaad moodo inuu sii kasii shaqaynayay ayuu sameeyey. Intii ka dambeysayna markasta af iyo idin, af iyo adin wuu ku dagaalamayay. Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey. Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuhi. Waxa Yuhuuddu qase ka wado wax lamid ah bay Laascaanood ka geysatay buuhi Somaliland. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarsanayo, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftisaa garanayeyba, laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinkaa iyo markhaatigaa uu furay, horta de wax looga hadhaya maaha. Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, annagu dembiga isaga uma haysana, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen. Waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. 15-kaa sannadood kadib dagaalka dhacay siduu ku bilaabmay? Ma Somaliland baa bilowday? Somaliland may bilaabine, deegaankaabay dee joogto maamuleysay, laakiin dagaal baa lagu soo qaaday, waa la ogaa. Waxaan markaa taa u sheegaya, taarikhda hore usoo qaadaya, tanna usoo qaadanaya. Ciidan dee meel kusoo duulay oo qabsaday oo dad caburinayay inaanu ahayn sida Fiqi u dhigaye, inay ahayn ciidankii meesha maamulayey oo dagaal lagu qaaday. Dagaalkiina dee taariikhdiisa waa la ogaa, waxba isaga laga sheekayn maayo. Taasuna waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa weliba marka intaasoo dhan laga yimaado.
Hadda waxaanu ognahay ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale ou leeyahay hala hubeeyo, hub hala siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horinaya. Wuxuu leeyahay Qase wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ahoo aan weligeed laga hadhaynin. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo. Sidaa aawadeed waxaa mas-uuliyadda oo dhami kusoo wareegeysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Hadalkaa Qasa waxa ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay. Xitaa dadka Laascaanood ma qabaan. Dadka Laascaanood way sognahay, dad isdilay uunoo dagaal dhex maray oo dabadeedna lagu kala dhintay dee wey.